Xalay toole waxaa dhacay shir ay galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Digil aw Mirifle dhammaantood, uuna kow ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha haatan jooga ee Baydhabo Mayland madaxweyne ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta Digil aw Mirifle iyo Lafta Gareen waxa uu ka codsaday in heshiis cusub ay galaan, isla markaasna Digil aw Mirifle ay garab istaagaan dowladdiisii ama xukuumaddiisii, awood qaybsi cusubna la samaynayo hadda iyo 2025-ka macnihii wixii ka bilowda. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in aanu ka maarmin Digil aw Mirifle, isla markaasna yacni Digil aw Mirifle saamiga ay rabaan la siinayo dhaqaale iyo jagooyin intaba, dalkana dadka ugu sarreeya ee xukuma ay ka mid noqonayaan haddaysan iyagu lambar one noqon dad ahaan. Dood dheer iyo gorfayn dheer kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Digil aw Mirifle siyaasiyiintooda Lafta Gareen uu ugu weeyahay, heshiiskaasi waxaa la isku raacay oo ma arkayse macnihii qalinka lagu duugay in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii la taageero, isla markaasna dalka uu isagu gacanta ku qabto awood. Waxyaabaha lagu heshiiyey oo madaxweynaha uu codsaday waxaa weeye, hadalka intuu socday Madaxweyne Xasan wuxuu codsaday in Baraawe oo ah caasimadda stateka Koonfur Galbeed aad u taqaanaan, Koonfur Galbeed baa jeceshihiin aada u taqaanaan, in la siiyo, islamarkaana ma arkayse meeshaasi uu dego, marti uu u noqdo dadka Digil aw Mirifle ah, dadka Digil aw Miriflaha ah, muddo 10 sanana meeshaasi uu ku shaqeeyo. Taasi waa la isku raacay. Digil aw Mirifle waxay ogolaadeen, Lafta Gareen u weeyahay, in caasimadda Soomaaliya loo soo raro Baraawe federaalka, meeshana uu ku shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hindisaha siyaasadeed uu rabo Soomaaliya inuu ka hirgeliyana ma arkayse macnihii meesha uu ku dhaqo caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud sida kaartadiisa ku qoran in magaalada Baraawe uu usoo guuro, uu usoo raro dowladda meeshaasi ay ku shaqayso 10 sano oo kaamil ah. Xalay way isku raaceen Lafta Gareen, Digil aw Mirifle iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dalbaday ama uu codsaday in Digil aw Mirifle ay qaataan kaararka diiwaangelinta qof iyo cod, maadaama buu yidhi, sida uu yidhi weeye, anuu ma dhihin, maadaama uu yidhi Digil aw Mirifle ay yihiin dad aad u tiro badan, population fara badan ay leeyihiin, marka kaararkaasi oo diiwaangelinta doorashada lagu gelayo inay qaataan, isla markaasna ma arkayse kaararka kale oo lacagta ah ganacsatadooda ama qof walba oo kaar leh macnihii iyadana in ay qaataan. Saad maa la yidhahda mise faad ma garanayo, iyada oo markaasi ay iska diiwaangelinayaan wasaaradda